Moodo inuuna soo hayo. Waxaan rabnaa, dadkuna way badan yihiin, riwaayaddii fanaaniintii oonaan idiin kala sheegayn oo isku duuban. Kooxdii riwaayadda Sooraan iyo Jawaan baan markana soo dhawaynayaa. Sacabka, sacabka, miyaa daasheen?
Wallaahi waxaa la yidhi waxa la qabsado waryaarheen. Hadda anugu waxaan islahaa ayaan la qabsanine, ha laydin ictiraafo marka ugu horraysa. Shoob dadkuba ilaa wuxuu qabsadayga wallaan laag maray. Aad yaabaysa adduunyada wareeg midhan weeyaano.
Wareedhe.
Aa.
Salaamu calaykum.
War salaam calaykum baad tiraa, mana la ictiraafayniyow.
Ictiraaf bay kaaga dhigtay. Waa walkii kamaad soo noqon, ma halkii bay kaaga dhigtay?
May, wallahi halkii gagamay dheginoo nin baa maalin dhaweyd ii warramaye.
Haa.
Maxaad adigu odhan lahay?
Waxaan ku odhan lahaa,
Aa.
Dadkii horuu socda.
Haye.
Ictiraafkan aad sheegayso, xafladdan caawa maxaa lagu gaadhay?
Aa. Haa.
Ma cid bayna ictiraaftay?
May.
Dee wixii aad qabsataa way muuqanaya, aduunbay kuu dhiiri.
Aa. Wataa sharaftii Somaliland muuqata.
Meel walba ka muuqata. Kawdha ictiraafa sugine.
Eh.
Haddaad fadhiisatoo tidhaahdo alla ictiraafo, waxba shaa cabbi maayee, aday kuu darantay.
Aa. Aa. Haye.
Carruurtaada ha la absaamin.
Haye.
Innagu aan wax qabsanno.
Haye.
Dadkaaga dhinac ka soo raac.
Haye.
Dadkii dalku sugayey ayaa tahay.
Ah. Aa.
Xaggaa waddaa laga wadaa, xaggana waddaa laga wadaa, xaggana waddooyin baa laga wadaa.
Ah. Ah. Ah.
Xagga kawdhe, waddooyinkaas ayuu ictiraafku soo raacayaa baa layidhi.
Ah. Ah. Haye.
Wax ku darso, kawdhe, dalkaaga wax ku dar.
Wadhi iyo xeraday.
Ha.
Horta haddaynu waddadaas wadnii bay inaga listay aynu maanta samaysano, adduunyada oo dhan waynu u faani karayna.
Maxaynu faani karnaa haddaynu taa Ceerigaabo samayno, weliba taa Ceerigaabo?
Weliba waxaan leenahay qurba joogta, waddanka dhismihii uu ku dhisnaa waa idinkee, maanta ka qayb qaata dhismaha waddada.
Ha. Waddada ajar baa ku jiro, khayr baa ku jiro, oo horumar baa ku jire.
Alla ila saasaynu yeelayn.
Sidaa dadna dadka raac.
Yaa.
Dadna dadka raac.
Dadkaan raacaya iminka waan faydanaya, dhagxan baan qaadan meeshaba gebiga.
Dadka raac.
Assalaamu calaykum.
Oo
Calaykum wasalaam waraxmatullahi barakatu.
Annagu waxaanu u diyaar garownay dhismaha dalka iyaga.
Waa si wanaagsan.
Inaanu wax qabsanno.
Waa si wanaagsan.
Ayaanu diyaarnay.
Waa yahaye, horta waa la isfahmaa. Horta dal waliba waxbuu caan ku yahay.
Waxbuu caan ku yahay.
Horta marka hore waxaynu nahay dal jiraa, waayo qof waliba waxbuu wax ku doonayaa. Qaar baa dee production waliba waxbay leeyihiin. Markaa dalka ab iyo siji iyo fac iyo islaamnimo khaalis iyo afka iyo dhaqankoo mid iyo ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galaan dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa, afaray badow kula helaa, irmaandow dabaguraa. Ujeedda ahaan dad yow markuu Ingiriisku tegey ayaanan bannoo haddana mar labaad afka libaax gallee ifkii maantana nimee ogaada dadkaygiyow. Ujeeddana waa mid kale. Adduunkaynu joogniyo afartiisa geesood aadmiga ku kala nool, Afrika iyo Eshiya, Orobiya, Amerika, Austraaliya maqal, waxaannu iib geynaynaa, aqoonsi ku doonaynaa, adduunka u sheegaynaa ammaankaan haysanniyo ummaddan dimuquraadiga ah sidaan isu dooranno astaan noo noqotayaan adduunyada weli ka dhicin. Arniyow ninkani waa baxay, adduunyada weli ka dhicin.
Faarax baa inoo yimid. Oh! Who's in the house? Who's in the house? Who's in the house? Haddaba hal hees baa Mo Farax loo qaadayaa. Nuur Daalac, soo laabo wadaniga dhabta. One song.
Haddana waa inaan waajib bay noqotay inaan maanta waa maalin gaara inaan dadkeena soo eego. Haye haye, in yar fadhiisa, one song, Nuur Dalcay.
Dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabada u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.